Waa huwan.
Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacladaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waana 9-ka bisha 11aad 2024-ka. Kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa warbixinadii u dambeeyey ee ku saabsan magaalada Hargeysa. Warar ayaa naga soo gaadhaya magaalada Hargeysa, wararkaas oo sheegaya inuu jiro dhaawac iyo weliba hanti burbur uu soo gaadhay. Warbixintii u dambeysay ayaan idin wadaa. Horey waxaan idinla wadaagay inay Hargeysa ay noqotay bahalagaleen, welibana budhcad ay ka dilaacday, xabado si toosa laysu adeegsanayo ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa cod sira ayaa laga soo qarxiyey kaligi taliye Muuse Biixi, isaga oo buudka la dulmaraya madaxweyne ku-xigeenkiisa Saylici. Bal codkaas iyo warbixin kalena waxaan rabaa iyadana inaan idinku taabto. Warbixintan u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa hay-adda NISA u adeegsaday inay akoonadooda ay xidho dhalinyaro baraha bulshada caanka ah. Odaygii Xasan ahaa hadeerta waxay maraysaa inuu si toosa baraha bulshada uu dadka uga weeraro. Haddaba shakhsiyaadkan uu ka xidhay baraha bulshada maxay yihiin? Bal iyadana waan idinla wadaagi doonaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadeenu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Hore haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like to markasta waxay noo tahay dhiirigelin meel fogfogyo, asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horreeyo dhankaas iyo magaalada Hargeysa, bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawano, kadib ayaynu u gudageli doonaa. Cararta cararta. Runtii halkani ma aha magaalada Muqdisho, mana aha waddan ka baxsan Soomaaliya. Halkani waa magaalada Hargeysa, waana amni badantii magaalada Hargeysa ahayd. Maanta sidaas ayaa u dambeysa. Horey dhowr warbixinood oo hore ayaan idinla wadaagay, laakiinse tani waa warbixintii u dambeysay, waa muuqaalkii u dambeeyey ee si toosa nooga soo gaadhay. Waa marka koowaade, waxaa jira dhaawac, wax dhimasho ahse ma jiraan, naloomana sheegin, naloomana xaqiijin haddii aysan gadaal ka imaanin. Halkani waa qaybo ka mid ah dhalinyaro ku sugan gudaha magaalada Hargeysa, kuwaas oo weliba ku hubaysan hubka noocyadiisa fudfudud ee baastooladaha, halka qaybo ka midana ay wataan aakayaal. Maalmahan waxa ay ku jiraan ololaha doorashooyinka waa maleeshiyaadka Somaliland, laakiinse hal mar keliya ayaa xaaladdu dhinaca kale isu rogtay oo waxay isu beddeshay in dhammaan hubka lala soo baxo. Showxaafad ka mida oo ku taala magaalada Hargeysa, qori hadduusan oolin baastoolad ayaa taala. Halkani waa bartamaha suuqa magaalada Hargeysa oo si toosa laysugu beegsanayo, welibana laysku caydhsanayo. Waxaa faraxa ka baxay laamaha ammaanka, haddii ay tahay booliska, halkaas oo ay ka muuqato in ay waxba ka qaban kari waayeen. Waxaa muuqata inay xaaladdu ay ka sii dari karto marba marka ka sii dambaysa, maadaama ay meeshu bilaabmatay in la saxabadeeyo iyo in hub lala soo baxo. Ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee RRU-da ayaa la sheegay inay ku raad joogaan, welibana ay baadigoobayaan dhallinyaradan ama burcadan la sheegay oo maalmahan ku soo badanaya gudaha magaalada Hargeysa. Laakiinse hawshu mar haddii ay gaadho hub, waxba lagama qaban karo. Dee nin hubaysan iyo adoo hubaysan, waxa keliya ee idin dhex mari kara waxa weeye inaad isdab saartaan oo aad rasaasta noolnool weliba aad isla dhacdaan. Isku soo wada duuduub, waa xaaladii u dambeysay ee magaalada Hargeysa. Wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan iyadana idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba, u soo laabanno inta aynan u gudagelin codka sirta ah ee kaliga taliya Muuse Bixi laga helay. Aan ku horeeyo Xasan Sheekh Maxamuud oo cadho daraaddeed ishayn kari waaye. Odaygii Xasan ahaa xadhkaha ayuu soo goostay, sidee wax la iiga sheegaa ayuu taagan yahay. Lajamada halkan idinka muuqda waa lajamada ugu caansan baraha bulshada ama social mediaha, dhammaantood waad wada garanaysaan, laakiinse waxa ay mar walba ay ka hadlaan dhacdooyinka ka dhaca gudaha Soomaaliya, iyaga oo weliba xaqiiqada runta u sheega Xasan Sheekh Maxamuud. Anigu waxbabaan la kala hadhadhaaye, iyagu halka uu ka dhimanayo ayay ku dhuftaan.
Wax kasta ayay soo bandhigaan, daqiiqad daqiiqad, sikimo sikimo. Qarax yar haddii u dhaco ama taayir yar haddii uu gaadhi ka banjaro, way soo dhigaan. Khaladaad kasta, xumaan kasta, ficil kasta oo xun oo guracan u sameeyo Xasan Sheekh Maxamuud ayay iyagu soo dhigaan. Ugu dambeyn odaygii jiif iyo joogba wuu diidi waayey. Hurdadii Villa Soomaaliya way u macaanaan weyday. Mar walba wuu ku qarwaa halkan, xaaladihii ayaa ku sii adkaaday, cidhiidhi ayuu dareemay. Ugu dambeyn waxa uu go'aansaday inuu dhammaantood hawada uu ka saaro. Waxa uuna u adeegsaday hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA, taas oo ah sidii ay camal oo kale in loo isticmaalo wax walba oo dana gooniya ama shakhsiyaad gooniya laga leeyahay. Haddaad aragto askari ama ciidan ama qof ama nabad sugid loo isticmaalayo arrimo personaala oo gooniya, ogow ayga waxma dhaamaan, waayo ayga meesha loo diro soo qaba la yidhaahdo ayuu tagaa, uu soo qabtaa. Isku soo wada duuduub, dhammaantood hawada ayaa laga saaray. Waxaase loo badinayaa in ay ku soo laaban doonaan, waa haddii ay qabsadaan looyaro, maadaama sharci caalamiya uu ka jiro dalka dibaddiisa oo aysan Soomaaliya oo kale meel iska fawda ah, meel qofku doono ku galgalanayo, meel Xasan Sheekh Maxamuud sida uu raba ka yeelayo aysan ahayn. Sharci baa jira, looyar baad qabsanaysaa, isla markiiba sababta lagu xidhay, cidda soo dacweysay, waxyaabaha lagu haysto, waxaaba isla markiiba looyarkaas ayaa kala tuuraya. Isku soo wada duuduub, Xasan Sheekh gudaha Soomaaliya wuu dhaafay. Waxa uu marayaa inuu baraha bulshada uu xidho. Doraato waxaynu ogeen in Soomaalidii Germany ku sugneed uu saxeexay in dib loogu soo celiyo dalkoodii, welibana Muqdisho la keeno ama Soomaaliyaba. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabanno. Cod ayaa laga helay horgalkii weynaa ama keligii taliye Muuse Biixi, codkaas oo uu buudka kula tulmarayo ka ka hooseeya ama ku-xigeenkiisa. Bal waayahay, marka koowaad aan idin kala baxo idinka iyo codkaba.
Madaxweyne ku-xigeenkay waa yidhi xisbi baan iibsanaya. 15 sano ahaa isagu halkan booska iibsaday. Ti falsafada ku qoran iyo siyaasadda u fadhiyo iyo ninkan uu ka iibsaday muxuu qoray, ma wax la qaadan karaa? Xisbi abuuran maaha isagu 15 sano madaxweyne ku-xigeen ahaa.
Kani waa Muuse Biixi, waana horgalka weyn ee gacanta ku haya maamulka la magac baxay Somaliland.
Wax tahay.
Runtii waxa ay khaati ay kala joogaan ama ay kala furteenba madaxweyne ku-xigeenkiisii la gareeyey, wasiir, xildhibaan ama xoghayaal kale ama qof kale ama shakhsi kale oo xil ka haya maamulkiisa, laakiinse waa ninkii uu isagu gacantiisa uu ku keenay, welibana madaxweyne ku-xigeenka u ahaa. Ugu dambeyn labadoodu way kala furteen. Xogo hoose oo aanu helano waxa ay sheegayaan in madaxweyne ku-xigeenkiisu waa Seyliciye uu dhisi doono doorashada xisbiga mucaaradka ee Wadani, odaygii lajankii madaxa xiirnaa Ciro. Runtii tani waxa ay ku tusinaysaa in Muuse Biixi garabkiisa laga wada baxay oo uu saaran yahay garab shaydaan. Mar haddii madaxweyne ku-xigeenkiisii uuba kaba baxay, bal maxaad u malaynaysaa dadkii kale? Horey waxaan idinkula wadaagay warbixinno ku saabsanaa dhammaan maayaradii gobollada waa waqooyiga Somaliland inay ka wada baxeen xisbigii Kulmiye, welibana baskii ay ka wada degeen ayna ku biireen xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Haddaba aniga mid iga qora, aniga mid iga qora, dabeecadda Muuse, dhaqanka Muuse, ficilada Muuse uu sameeyo kulley waxaa fahmi kara qof maskax leh, qof siyaasadda yaqaana iyo weliba qof saxafiya. Aniga mid iga qora, maantana meel kusii qorta. Waynu iswaraysan doonaa insha Allahu tacaala. 4 casho ama 5 casho kadib ayaynu halkan isku waraysan doonaa. Waa Muuse horgalkaasi wuu soo laabanayaa, wuhee wuu soo laabanaya. Si kastaba ha ku soo laabto ama ha ku shubto ama caadi ha loo doorto ama farsamooyin kale ha sameeyo oo lacag ha isticmaalo, laakiinse ninkaasi wuu soo laabanaya, sababtoo ah dowlado shisheeye ayaa baritaaraya oo gacanta ku haya, dowlado shisheeye ayaa danahooda ku ilaashanaya meesha. Sidaa daraaddeed waa macangeg halka uu ku dhegana sida masacagalayda in loo jara maahaane kama fuqow. Haddaba meel kusii qorta intaa, Muuse wuu soo laabanaya. Howlo fara badan ayaa qabyo ka ah oo weliba ka kala daadsan. Howlahaas ayuu rabaa inuu sii dhammaystirto. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaanu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.